Qabuuraha dushooda nebigu calayhi salaatu wasalaamna saxaabada uu ku wacdiyey. Maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaro reer Madiine oo dhintay aaskiisii buu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii qabriga la geliyey ee qabriga la geliyey ayuu nebigu sal alla alay wasalam ul yarusitay buu nebigu dhulka ku taago, wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al." Walaalkiin, walaalkiin dembidhaaf Ilaahay u weydiiya, hadda ayaa su'aashii qabriga la weydiinayaaye, in qowlka xaqa lagu sugana Ilaahay uga barya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha dusheedu nebigu ummadda ku wacdinaayey. Markaabuu nebigu isagoo hadalkii sii wata wuxuu yidhi: laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: Man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey? Ayaa ku arsaaqaayey? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? Ayaad baahidaadiiyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka? Nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha kudayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka? Diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya, ka shaqaynayey, saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deedna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa. Jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiye wuxuu ku jawaabi doonaa: laa adri, haha laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa: laa darayta walaa talayta walaa htadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey Ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqa mustaqiimkana kuguma hadeeyo. Laa darayta, Ilaahayna kuma ogeysiiyo. Malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa uu galayaa. Deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan, way ku celinayaan. Cadaabkiisa ilaa qiyaamaha waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaabulqabriga Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kara. Ogow, waa meesha Soomaalideennu ay tidhaahdo: waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garto. Labadan indhooda kugu taalla, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, labadan indhooda kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. Meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir oo Ilaahay caza wajalla ha halmaamin, ha halmaamin. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacad iyo dibloomkaad dhiganaysa baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. Aawa dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? Mee? Cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan innakuna aan mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno 60 sano, 70 sana layna soo siiyee, Ilaahayna abuuray.